Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warkii oo fidsan ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Way laama badnaan karaan wararku, balse waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u soo jeesatay markii ay ka soo dhammaatay inta nool nool in haddana meydadka qabriyada hurda lafahoodu ay u dhacdo. Tallaabadii la yaabka lahayd ee Damuljadiid maanta ay ku baxday magaca ah inay qabriyada faagtaan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya, kadib markii Iskola Bulisiya halka loo yaqaano oo qabriyadii ku oolaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ku aasnaa, Damuljadiid ay amar ku dhiibtay in meydadkaasi laga faago oo laga saaro guryahooda dhabta ah qabriyada. Isbaaradii waxay haatan maraysaa qabri. Marka isbaaradii macnihii dadka nool nool soo dhaaftay, daaraha dhisan ee caadigaa soo dhaaftay, waxaa weeye qabriyaday timaaday. Marka xukuumaddan waxaan dhihi karnaa xukuumadda dan qabri ayaa la dhahaa. Xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa xukuumadda dan qabri. Dantiibaa qabriga soo gashay, meel la geeye male. Hadde danta hadday qabriga hadday dantu soo gashay, hadde waxaa weye reer aakhiraad nasiibkiisi waa la isalay. Huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ina daawanayow, yacni qabriyada ma faaganaysay? Isbaara ma dhiganaysay? Guryaha dadka iyo dhulka ma boobaysay? Maxaa Damuljadiid ku diray dhulka? Ilaahay muxuu ugu imtixaamay? Adduunyada waa cadaab, aakhirana waxaa weeye culimmadaa nooga warrantay culayska dhulka uu leeyahay. Dhulka taaka dhulka ka mid ah qofkii xaqdaro ku qaata oo xaaraan ku qaata, waxaa weeye toddobada ardo ayaa loo laalaabayaa. Culimmada sidaasaan ka dhegaysanay. Dadkan wacdiga xagguu ka maray? Dadkan yacni xaggay u socdaan? Su'aalaha soo baxaaya loona baahan yahay in Damuljadiid ay ka jawaabaan mid ka mida waa taasi. Haddaba xalay toole waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho meel aanay suuragal ahayn qof sarkaal ah in lagu dilo, iskaba dhaaf shacab xataa in lagu dilo aan suuragal ahayn, meeshii ammaanka loo soo doonanayay dowladnimada, Scola Bulisiya iridkiisii waxaa lagu dilay insiyaanitaa, aqoon-yahan, indheergarad, taliye Kornayl Aadan Biid oo taariikhdiisu la garanayo, fankana qayb ku lahaa, wadaniyadda u taagnaa, soomaalinimada u taagnaa, islaamnimada u taagnaa ayaa meeshaasi lagu dilay. Warbaahinta Southern Media Corporation baaritaan dheer oo ay samaysay saacadihii ugu dambeeyey waxay ku soo ogaatay sababta loo dilay Corneyl Aadan Biid in ay ahayd dhulkan qubuuraha oo la faaganayo in uu diidanaa. Ninka hor joogay oo lahaa ma la faagi karo qabriyadan, dad baa hurda oo annagana la mid ah, meydka ixtiraam buu leeyahay, dadkan guryahooda way ka soo tageen adduunyada, guriga dhabtaa ay leeyihiin waa qabrigaas labada mitir, ha loo daayo dadkan labada mitir ay iyagu leeyihiin, ha loo dhaafo, guryahooda dhabtay ku jiraan, carradaa laga abuuray haddana carraday u noqdeen, labadan mitir yaan looga daba tegin, ha loo daayo. Horta ma arkayse dhulkan mar hore Damuljadiid in ay boobaan bay doonayeen, laakiin shakhsiyaadka hortaagnaa waxaa ka mid ah Corneel Aadan Biid oo ahaa Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee belayska muddana soo shaqeeyey, siro badanna og oo ma arkaysa macnihii diiday, waa la khaarajiyey. Aadan Biid Waddani ayuu ahaa, waa loo wada ooyey, waa loo wada qiray. Inta aan waddaniga ahayna way ku farxeen. Yaa ka dambeeyey marka Aadan Biid in la dilo? Aadan Biid in la dilo waxaa ka dambeeyey Damuljadiid uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Maxay u dileen ninkan? Waxay u dileen dhulkaanay rabeen inay boobaan, ay dhacaan, sida hadda qubuurahaba ay usoo faagteen maantay. Dhulkan waxaa laga iibiyey dad ganacsato ah. Waxaan rajaynayaa yacni shacabka sirta waa laga qariyaa, xaqiiqada waa laga qariyaa, laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation waxaan u taagannahay inaan xaqiiqada bannaanka aan u soo dhigno shacabkeenna Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh. Yacni waxaa laga iibiyey dad ganacsato ah. Ganacsatadaasi waxaa dullaal ka noqday ganacsatada iyo ma arkayse yacni dhulkan la iibiyey dowladda ay iibsatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu lacagta ay qaadanayaan. Waxaa dullaal ka ahaa niman Habar Gidir ah oo la yidhaahdo sida Saadaq John, oo ahaa taliyihii hore ee belayska qaybta gobolka Banaadir, oo markii dambena darajooyinka uu ka qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii Saadaq John uu isbaaro u dhigtay dowladnimada iyo baarlamaanka Soomaaliya, yidhina baarlamaanku ha iska kala dareero, isagoo markaasi u adeegayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii la halmaala oo qowlaysatada maantay dowlad baan nahay dhahaaya oo xilligaasi mucaaradka ahaa, Hotel Jasiire hotel loo yaqaano oo ku yaalla magaalada Muqdisho, marna aad u taqaanaan Hotel Jaxiima joogay. Si kastoy ahaataba, Saadaq John oo u dhashay Saleebaan Habargidir, oo weliba Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Farax iyo Dashamo ayaa loo kala qaadaa, oo weliba ka sii ah qolyaha Faraxa loo yaqaano oo reer Muuse, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ay isku jufo hoose yihiin ama isku sanduuq koonto ay yihiin, iyo Dhaban Cad oo isaguna Sacad ah kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahaana raggii boobay 17-kii Sebtembar, yacni xildhibaanadii Ceelqalow Kenya salkeed, yacni kuwii Garbahaaray ku bedelay, oo odayga ugu weyn sida dastuurka uu qabo inta guddoon la dooranayo ninka ugu weyn ayaa guddoomiye kumeelgaar noqonaya, oo guddoonka kumeelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya wakhtigaasi ahaa. Ma arkayse raggaasi iyo Cabdi Qaybdiid oo isaguna mar noqday madaxweynaha Galmudug, marna noqday macnihii taliyo sare oo ciidamada Soomaaliyeed ah, waagii horena ma arkayse macnihii military ah, markii dambena balays noqday, Cabdillaahi Yuusufna la soo shaqeeyey, raggaasi ayaa dulaal ka ahaa. Haddaba Xasan lacagtiisaa loo shubay, waa dhulkan qubuuraha maantay. Haddaba haddii lacagta loo shubay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni raggan waxaa lagula heshiiyey lacagta dulaalkana waad helaysaan, dhulkana waxbaad ka helaysaan. Labadaasay ku howlgaleen. Haddaba tii markay dhacday fadeexad ayaa timaaday. Fadeexada timaaday baa waxaa weeye dadkii meesha ku jiray markii la faagaayo dad caanaa ku jiray oo shacabku ay garanayaan, sida majaajaliistihii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Ajax. Sidaad aragteen Ajax markii meesha laga soo saarayay, marka telefishinadii iyo warbaahinadii oo awalba la caburinayay ayaa meesha soo istaagay. Warbaahintii la caburinayay markii meesha ay soo istaagtay, waxaa weeye waa kan wiilkiisii meesha uu ka hadlay, waa kan ma arkayse dadku meesha ay soo istaageen, waa kan aad aragteen baabuurtii oo meydka la gelinaayo oo ma arkayse macnihii lafihii la soo saaray, waad u jeedeen. Tii markay dhacday oo shanta qaaradood ceebtu ay isqabsatay, Damuljadiid ma xishoodaan ee way cabsadaan. Isla markii waxaa weeye wiilkii ayay jirdileen, wiilka uu dhalay Ajax Waa la soo jir dilay. Waxaa lagu yidhi, waryaa, ka noqo hadalka, sida aad u dhigtay ma ahane si kale u dhig. Waatan markii dambe idaacadda la keenay oo ma arkaysa macnihii balayska afhayeenkiisa uu garab taagnaa, uu caddaynayo, uu leeyahay annagaa awalba qorshaysanay inaan ma arkayse la baxno aabbaheenna, laakiin wax qabuuro oo la boobaayo haba yaraatee ma jiro. Warkaasi waa kutarikutayn. Waatan uu leeyahay. Si fiican baa loo soo tumay, dhegaha laga soo raacay, waa la soo jir dilay. Markaasi kadib ayaa ma arkaysa Ajax wiilkiisii idaacadda la keenay, wuxuuna u hadlay sida aad u jeedeen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.